Ayaan dhexdaasa marka waxoogaa zamanadan dambe waxoogaa diintii baad moodaa fadhi kudirir ahaan un camal iska noqotay oo caamadii iyo culima lamaba kala garanayaba, nin walba suu rab isaga hadli, suu rab isaga fadwo. Marka ayaan dhexda annagoo xaramka badle markaas baabuur markaa saaran oo xagga loo sii socdo masjidulxaraamka, yaa bahal qoleyo aad u fara badan oo raashin loo daadaadiyo aad u fara badan xaramku yaa joog joogta. Tii unbaa yacnihii baashu dirdirigtahays unbaa qaarkaana hadloo yidhi unbaa hal ninkii baa ka dila neef adhiyaa laga rabaa, inuu neef riyaa inuu goba laga rabaa. Wadaad unbaaba soo bad wuxuu yidhi, ma waxaasa hadda diina? Bal jahligiisa haweenkii baaba la yaabay baa, bal jahligiisa iyo diintii dhannayd buu inuu difaaco isku wada ogow. Waxay markaasa kolkaa bahashan yacni ninkii dila halkan qolyada ninkii dila neef adhihaa ku waajibi. Markaasaa muunan xataa jahligiisi muunan isyar gaabsan intuu soo boday wuxuu yidhi, waa baabuurkii dhan baska dadka ka wada buuxo, waayo markaa xujayda ahaa soo bodaa wuxuu yidhi, ma waxaasa hadda diina? Xagga wax xaggee laga keenay? Hadda duna diin baa say ka warqabin, mukhtasaraadkii baa wada dhigahaye, waa adiladii o dhan baad saxaabadii iyo kulli waa waxa wada mashhuur ahaayo, wax hadda qarsooma me oo xataa mukhtasaraadka ay dhigahayaane. Hadduu diinba saa ka yahay inuu baad ceebtiisa iska aamusay ahayd, inuu ceebtiisa iska aamusay ahayd, inuu baad bulshada dhexdeeda baad markaa diintii dhannayd baa difaaca u yidhaahda ma ahayn. Ma waxaasaa diina buu intuu soo booday weliba si cadho ahaana, wadadaad diin ba aqoonin. Hawaankii baa durbaba qaar ka mid usu jooga yidhi, oo maxaynan u ahayn? Marka kolkii dambe waxa muxuu ku hadli? War meel laga keenay xataa ma taqaanid iyo cid xugmisayba, bal aamus. Marka haddeesho way kugu waajibaysaa baad. Wa tajibu lmumaahalatu, mumaahaladii baa waajibi fii damaanihaa, fii damaanihaa, waayo markaas suyuuddii baad ugaadhii la dilay damaanteeda mumaathala waajibi. Falaa tujziu baad marka ma gud, falaa tujzi'u ma gudaysa albadanatu neefkii geel ahaa can iladii kii xaggii wajabad ay waajibtay fiihi, can iladii saydkii wajabad ay waajibtay fiihi saydka bashaatun. Ugaadhii baad neef adhe uu ka waajibahay, neef geela kama gudi kara baad. Marka haddaad baashaa yare qooleyda aad disho bas weye, neef geela kama gudi, neef adhe mooye. Wayaxrumu waxaa xaaraana baadle cala alxalaali ruuxii xalaasha ahaa saydu xarami makkata waalmadiinata wa waji taa'if. Taasi waxaa weeye ruuxii muxrimka ahaa wixii ka xaaraam noqonhayo muxaramaatulixraamka ba la odhan jira laga soo hadlahay. Masaladan oo iyaduna la mid ah kanuu baade sheekhu haleeshiiyey. Wayaxrumu cala alxalaali ruuxii xalaasha ahon muxrimba ahayn waxaa isagana xaraam ka noqonaya saydu xarami maka, waayo xaramkii makaad ugaadha joogta inuu taabto maya. Xaram maka baad ugaadheedii inuu taabto maya baadle xaaraan bay ka noqonaysaa. Laakiin xilliga hadduu helo falxamdu lilah, ha aga goobagobay hadduu rabo alla ilahu banaanka iigu bixi. Inta xilli gudiisa ku jirta waadle marka xataa ma eri kara baad alla ilah kol banaanka yaa iigu bixiya, hadday garurugta waxaa dhaqa banaanka u baxdaba kolkaa baadle marka hadduu kula soo boodo waa loo bannaan yahay. Waxaasaa la yidhaahdaa baadle markaas xayndaab xugun ilahay. Bal fiir banaankan aad aragtid baa inta hadda xaggaa u gudubtana aadan u dhowaan karin, xaggaa garurugta hadday istaagtana baadle markaas saad rabta aad u cuni baad. Bal fiir adigu xukunka ilaahay, xayndaabka ilaahay, takliifta ciyaar ma aha baad.